Dagaalka ka ciribtirka argagixisada dalkeenna ay dowladda Soomaaliya iyo shicibkeennu ka wadaan dalkeenna ayaa dadka Soomaaliyeed ee Norway degan ay u dirayaan hambalyo madaxweynaha iyo ciidamada ka howlan cayrsashada iyo dilka Shabaabka, si dalkeenno nabad ah, dadkeenno heshiisa, dunidana saaxiib la-a loo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Rasta, aadaa u mahadsan tahay. TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo adiga dhammaan waa idin salaamayaa. Doorashada laftirka tegi mayno. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee codeeya, codkiina ku ciilbaxa oo codkiina dhiibta. Dhanka kale haddaa u soo jeesto, Soomaaliya dagaalay ku jirtaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh dagaaluu ku jiraa muddo 3 bilood ku dhowaad. Hadda furinta dagaaluu joogaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, wixii siyaasada oo aan isku haysano dhexdeenna meel noo dhiga, dagaalkan khawaarijka aan u midowno. Garab ha lagu siiyo la dagaalanka Al-Shabaab madaxweynaha iyo ciidamada qaranka sida Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta dhibcaha ka raadinaya jabka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ayagana waxaan leeyahay walaalayaalow, dhib u dhigta qaranka Soomaaliya. Wixii gaari waa wax idinka dhanaynin gaari. Marka waxaan leenahay dagaalka ha loo midoobo, dagaalka ha la galo, Shabaab ha lala diriro, inta yaroo u hartay xididada ha loo siibo. Guulaysta insha Allah.
Dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan taageero u muujinayaa madaxweynaha innagoo shacabkiisa ah. Madaxweynuhu wuxuu dareyska ciidanka u xirtay u joogaa meelaan filada ahayn, madaxtooyada ahayn, u joogo macnaha baadiyaha iyo gobollada in uu dalka difaaco, daacad ayayna ka tahay. Waxaan u baahannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay inaan garab istaagno, caawinno, kolaan xataa hadal fiican ku taageerno, inaan garab istaagno madaxweynaheena si waddanka looga xoreeyo khawaarijta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Rasta, adaa u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka, waana idinku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee aad qaranka iyo TV-ga baad u haysaan. Intaas markaan ka gudbo, Xasanow, sida aan sheegnay waxa waayaan waa inaan muxuu ahay ku taageernaa madaxweynaheena qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka uu ku baaqay ee la dagaalanka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasoo asal ahaantiisa markii ugu horreysaba ka bilowday gobolka Hiiraan, haddana kusii fiday ilaa gobolladii kaleeto. Phase one-kiina uu gabagaba marayo, uu Galgaduud iyo dhulkan uu sii marayo. Madaxweynahana sida ka muuqata hadaladiisa iyo khudbadihiisa waa nin ay dhab uu ka yahay dagaalkan, waana in lagu taageeraa qof walbo Soomaaliyeed, muxuu ahay, gobolku raba ha degnaado. Waxa dani ugu jirtaa waxa waaye nimankan oo iska dhicino, dhinac isaga reebno. Taas ayaana keenaysa inaan nolol helno, caafimaad helno, hay-ado dawliya dhisanno, waxbarasho dadkeennu helaan. Marka taas wax la siyaasadayn karo haba yaraatee ma ahan. Madaxweynaheena inaan ku taageerno. Tusaale ahaan, aniga hadda nin reer Hiiraan aan ahay, kana soo bilowday dadkii dagaaladan uu ka bilowday. Madaxweynaheenan muxuu ahay, waan aragnaa hadda reer Hiiraan oo kaleeto ama Hirshabelle oo kaleeto khilaafaad siyaasiya iska jiro, laakiin khilaafkaas siyaasiga in inta meel la dhigo, dagaalkan daacad laga noqdo, madaxweynahana ku garab siina. Asigana shalay ninkii Hirshabeelle aasaasay asiga waa asigaa aasaasay, maantana waxa.
Xasan Saciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.